Baaraka allaahu laka aan leenahay, Allah barakeeyo Macallin Cumar. Aayadaha Qur-aanka uu noogu maaragta furfuray xafladane, ajir Allah ka siiyo, anagana maaragta kuwii kuwaana qaata Allah naga dhigo. Xafladdu way noo bilaabatay Qur-aankii maadaama noola akhriyey, insha Allahu tacaala wixii ugu horreeya oo in lagu bilowdo ay munaasabkeed waa Qur-aanka, waa ku bilaabanay. Marka halkeeda ayaan kasii wadaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan joogno waa masjid dib u dhis lagu sameeyey. Masjidka hore u dhisnay, inta og way og tahay, intan ogeynina way ogaanaysaa. Masjidka masjid hore u dhisnay waaye. Sheekh lagu magacaabo Sheekh Hilowle Dhiblaaw ayaa hore u joogi jiray. Allah u naxariisto, uu geeriyooday. Aakhira cumrihi ayuu wuxuu ku wareejiyey heer maaragtay jameecada Sheekh Hilowle Tifow, sheekhayna khayr Allah siiyo. Masjidka marka sidoo sidaas ayaa maaragtay wadaad maaragtay lagu magacaabo Axmed Xuseen Cumar Fiiqow ayaa dhulkiisa iibiyey, dib u dhis ku sameeyey. Ilaahay ayaa waafajiyey, dib u dhiskiisana wuu dhammaaday. Marka muxuu ahaa masjidku? Masjid sidaas ayuu ahay. Intii jamaacada horu joogtay xaafadda deegaanahan way og tahay, inta kalena way ogaanaysaa. Marka masjidka masjid dib u dhis lagu sameeye waayo. Dib u dhiskiisina Ilaahay wuxuu waafajiyey ninka lagu magacaabo Axmed Xuseen Cumar Fiiqow. Ajir fara badan Allah ka siiyo. Camalkan uu sameynay ikhlaas maada mid Allah uga dhigo, kii adduunya aakhira ku anfacna Allah uga dhigo. Masjidku masjid sidaasa waayo, oo dhismihiisana uu dhammaaday. Xafladiisa furitaankiisa ayaan maanta joognaa. Halkaasaa marka kasii wadanaynaa. Waqtigu waa gaaban yahay, inaan soo koobna rajahaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan marka u yeerayaa Axmed Xuseen Cumar Fiiqow ayaan u yeerayaa, Guraar lagu magacaabo, si oo maaragtay kelimadiisa uu yidhaahdo, maaragtay una wareejiyo markaas cidda uga wakiila insha Allahu tacaala. Soo dhawaaw, Axmed.
Macalimiin leh, sheeqa waaweyn leh, odayaal dhaqan leh, abadoono leh, akhyaar dhallinyara leh, salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeeda, sheekha iga horreeyey sida uu sheegay waaye, masaajidka runtiisa waaye. Way jirtay muddo adiga uun xoogaa sii jirto, gacantana soo geliyey. Ilaahay amarkiisa waxaa waafajiyey inaan dhisno. Hadee alxamdulilah guriga soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa marka dadka oo horay u joogay iyo dadka meesha joogaba, macnaha waxyaaba oo cusub oo katoo nidaamkatooda ma aha. Sheekh Axmed Sheekh Cumar, sheekheena ah, adeerkay ah, ehelnimada ka sokow anigu soo xigno maaragtay ay sheegay. Saas awgeed culammadii waaweynedna ka mid ah ayaa waxaan rabaa, maadaama shaqa kaltood ay fadhido, dad kaloo gacanta ku hanay jiraan, dad kaloo sii jiraan, inaan furaan ku wareejiyo. Marka saas awgeed dadkii oo meesha ku haysan raalli ku ahaadaan, saas rabaa. Sheekh Mustafa adeer sheekh, waa kan furin masaajidka waaye, furin masaajidka waaye.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، akhyaartan noo soo horjeeda oona maqlaysa iyo intaan soo bannaanka jira intaba, waxaan u sheegaynaa masaajidkan masaajid soo jireena oo horu dhisnaa jiray oo u cibaadaysan jiray inuu yahay. Intaan ogeyn inta ogto, intaan ogeyna ogaato. Waxaa Ilaahay waafajiyay ninkale Axmed Xuseen Cumar la yidhaaho, aa Ilaahay ardadiisa inuu usuu milkiyo aa Ilaahay u qadiray. Asigaa nidaamkan wanaagsan oo cajaa'ibta leh ka soo saaray. Saas uma aalin ee uu magaciisu hamaahlin. Masaajidka saasa ma ahayn. Hadda beri waxa waaye masaajid haawis oo jaamica waaye oo xaafadda Kulmiyo waaye. Waxaa la yidhaa masjidulcilmi watacliimaa la yidhaa. Waxaan rajaynaynaa masaajidkan inuu ahaado mid xaafadda anfacay iyo intii maasho anfacay inuu ahaadaan Ilahay ka rajaynaa. Maxaa yeelay heer intaba diinka ka culumtiisa funuuntiisa ka kooban oo haaya aa loo dhiiba, loo dhiiba furaha loo sheekha Sheekh Latiif hoobaha loo dhiibayaa, hore loogu dhiibay usuguna heer usuguna uu kalsoon u dhiiba usuguna in diinka mahbadkiisa uu ahaado, macdinkiisa uu ahaado. Saasaan rajaynaa. Diinka funuuntiisa amba cilmi ha la akhriyo amba ha la subciyo, Ama ha la dikriyo dariiqo jihadeed, bar walba masaajidka waa ka buuxiyaa. Cidda loo dhiibi waa ku filan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta oo joogta masaajid ku cibaadaystaan kana faa'iidaystaanaan rajaynaynaa. Inta kaleeto dad waxaa jira degdegaa jidikuna ay nagar ka raadi ahaadaan. Furahana Sheekh Latiif oo gacantiisa ku jiraa, horena gacanta uu soo galay, hadda biri aniga laydiibo haayaa, aniga haddaasaan ku wareejihayaa. Waxaan kaloo leenahay khayr nabigeena Muxamed sal l salame waxau dhahay Cabdi bin Cumar, wuxuu u yidhi: "Yabna Cumar, laa yagurannaka maa sabaqa liabaweyka qibali diinuka diinuka wainamaa diinuka wainamaa huwa diinuka damuka wa laxmuka, fandur man taakhud minhu." Hega diinka qaadis u fiiriyo, diinka harka qaad u fiirso wuri. Khud man istaqaama waladii istaqaama wuri, walaa takhud min aladiina qaaluu. Dadkii istiqaamada leh oo diinka sal u lehoo fiira u leh ka qaado ou yidhi. Ee dadka qaaluu kaliya ahoo qaala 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 rasuulullah qaala tacaala kaliya ku eg ha ku ajarmina wuri. Waxaan haddaan ka hor waxaa dhacday masaajid badha ku yaallo way haawisoo xaafad dhan idoo martay jumcanay tahay, nimaa istaagay wacdiyow daldalacba uu sheegay. Wacdiga uu sheegaya daduu ku soconaa ku jira meesha ku jira nin warkiisu uu la khaldan yahay oo wuxuu sheegay ay la khaldan yihiin oo boosko wasa ku wadin ah. Haddii masaajidka warka duubiga bannaanku uu soo baxay, meesha nin shiikhiisaa fadhiyo marka furheeskiisaasuu ka heybeystay, bannaanka isbaalugu dhigay, bannaanka u istaagay. Markuu soo baxay sheikhu bidigo adaa waa nacayso wuri an hal masaanku su'aalahu wuri ay iga jawaabo wuri. Ninkii wacadka wacdiha waade waxaan hal masaanku su'aal iga jawaab. Sal sal maa shi'tooni tuma siyaasa cilmi daba joogo, tuma siyaasa cilmi daba joogo wuri. Waxartii su'aalo wuri arrin ilaahay ma mawjuuda mase waa macduuma wuri. Ma allah kuwadi ma kuwadi maayo be ilaahay ma mawjuuda mase waa macduuma wuri. Wuxuu yidhi ilaah allah mawjuud oo sira sida la sheegaa ma ogola, laakiin hadda meelta uga muxuu hayaa. Sheekh kamid wuxuu yidhi: ma daliilu? Daliil caqliya keen, daliil naqliya keen wuri. Mawjuud waa tiriye, daliil caqliyu keen, daliil naqliyu keenaas yidhi meelu ka keeno waayo. Tuma siyaasan aan arhawle u dhow hayaa. Muga dadkaas laga digtoonaado ee diinka loo soo diyaariyo. Masjid cilmi wa tacliim baa la yidhaa, masjid huda waaye, dariiqdu ka kooban yahay, diinku ka kooban yahay. Shiikhan shiikhullah ani gacanta ku haaya Muusa fur hor lagu haddana asaa gacanta gelihaaya. Aniga intaasa uga baxa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Sheekha masaajidka dhisay oo masaajidka markii hore nololka geebiyey, haddana masaajidka noo wanaajiyey, dhibaatooyin badanaan qaarnaan ognahay, waxaan aanu ku ogeynaa jina. Mar horta intaanu faatixada u akhrisabanaynin muraadkiisa oo sahlo. Waxyaala cuslaadaa jira, Ilaah inuu u fududeeya aan faatixada ugu akhrin. Bal faatixa. Waxaan ognahay iyo waxaan ogeyn ba Allah u fududeeyo. Waxaan badan oon ognahana waa jira, waxaan ogeyna waa jiraan. Waxaan ognahay, waxaan ogeyn Allah u fududeeyo. Sheekhu inuu ku daray aheeday, laakiin sheekhu waxoogaa nisaana igalo yidhi, haduu gadaal iga sheegay. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiihi wanatawakalu calayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lahu. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Sheekha oo Aayadaha noogu bilowda, aayadda ku bilowday aheed, saad wada ogtihiin. Dadka ninkaan dad wax loo sheega maaha, culma akhyaaraha joogta, baaraka Allahu fiikum. Masaajidka dhismadiisa awal waxaa looga dayhayaa Rabulciza a looga dayhayaa, usugaa amray in la dhiso masaajidka. Kabalciza dowla amrana waxaa looga dayhayaa haddana abuuna Aadam, usugaa Kacbada dhisay, Kacbada ka bacdi Baytulmaqdis usugaa dhisay, usugaa looga dayayaa. Waxaan ognahay haddana kabacdi intaas usugan haddana rasuulkeena suuban aa looga dayahayaa. Rasuulku markuu u haajiray oo Maka oo ka haajiro Madiino u haajiray, waxaan ognahay oo kitaabaha noogu taalla markuu Madiino galay Masjidulquba inuu aasaaska oo ka bilaabay, uusan wax kale aan bilaabin oo guri aan bilaabin, inuu masaajidka meeshaa ka bilaabay. Haddii hore loo gudbana Masjidulmadiina ayuu haddana oo nabigu soo bilaabay, isagoon guri aan bilaabin oo masaajid bilaabay. Marka masaajidka dayashadiisa waa Rabulciza looga dayahaa. Waxaa looga dayahaa abuna Aadam, waxaa looga dayahaa nabigeena suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka masaajidka dhismadiisu dhib ma laha, qoftii Ilaahay u fududeeyo ayaa dhisaysa, laakiin masaajidku dhowro badan uu rabaa. Waxaan u dardaarmaynaa oo masaajidka dadka deriska laa u dardaarmaynaa oo mu'miniintoo dhan u dardaarmaynaa, almasjidu kullu taqiyina layidhi, masaajidku waa beytu kulli taqiyin, taqi kulligiisa beytkiisa waaye. Marka wadadan xoogaa masaajidka dhowridiisa, nadaafadiisa aan aqaanina imaa kara, dad waayeela wax ka soo fakahayaanaa jiraan oo haddaan ka horba ay dhacdo masaajid joogna dhib ku dhacday, ilmo dhidhinoo la soo gelaa jira. Ilmaha dhidhinoo la soo gelaa in lala socdaa la rabaa. Masaajidda ilmaha in lagu tarbiyay waa fiican tahay, laakiin in lala socdo la barbaraa la rabaa. Dahaarada lasoo baro intaa masaajidka aan la keenin, dahaarada lasoo baro, isinjaha lasoo baro, kabacdi unugii dharkiisa daahir yahay oo qofka u taabto aysan ka shakihaynin oo dahaaradiisa wanaagsantaa la keenaa la rabaa. Marka dadka xaafadda masaajidka haddii loo furo waxaa la rabaa dhowris badanaa laga rabaa. Dadka furaha haya keliya ma dhowri karaan. Masaajidku sida hore loogu sheegay, masaajidka hore u dhisnaa, dadaa hore gacanta uga haayay. Hadda sheekhu masaajidka waa noo weyney, dabaqoo nooga dhigay. Khayr Allaha siiyaan leenahay, muraadkiisa Allaha sahlaan leenahay, towfiiqdan Allahna waafajiyo. Wuxuu ku dayday tii Rabulciza ou amray uu ku dayday, tii Nebi Aadam ou sameey uu ku dayday, tii nabigeena suban uu ku dayday. Waa fiican yahay, wax lagu daya lahay oo dhiman ma jiraan. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo, nukane kuwa ku cibaadaysa Allah naga dhigo, cibaadadooda Ilaahay noo aqbalo. Marka masaajidka waxaan furihiisa u dhiibaynaa bacdama hadduu nuka aan ka dheernahay Sheekh Axmed Sheekh Cumar waa sheekh noogu weynaay heer Sheekh Xuseen Cadde. Haddii la yidhaaho sheekha beriga laga hormaraa ma jiro. Haddii isu yimaadon sugaa warka noo bilaabo, sugaa noo duceeyey. Qaraabada yaroo aan nahay waase naqaanahay. Sheekh Axmed nin hadda naga hormaraa beriga ma jiro, masaaqadii hore usugaa nooga dambeeya. Marka haddana furaha usugaa loo dhiibay, waa ujeediin isagoo u dhiibay yarku, anaana uu isoo dhiibay. Aniguna hadda masaajidka ma fadhiisa, laakiin sheekhaan u dhiibayaa. Mashaa'iq badanaa noo tawali doonta oo sugaasaan u dhiibayaa. Sheekh Nuux soo istaag. Marka sheekhaasaa furaha noo haya, laakiin keligiis ma ahin oo masaajida waa lala jooga. Waa haddaan laysu kaalman qof kaliga wax ma qaban karto. Macallin isl masaajidka joogi jiro furihiisa ay jiraa jiraan, hadda usugaa noo hayahayaa layidhi masaajidka xorta uu ka dhexeeya, laakiin laa tasluxu fawadan, laa tasluxu naasa fawadan aa layidhi. Dadku madax eka ma suubiso, oo dadku hadduu wada madax eg iyo qof la arkay baadiyabood haddaan la kala dambaynin dhib waaye. Warkaaba loo kala dambeeya, diinta in loo kala dambeeyna waaba aadaabta fiicneedaba. Marka sheekha furaha loo dhiibay, sheekha masaajidka dhisayaa u gartay, ununkuna waa ku ayidnay. Marka horena Sheekh Hilowli haddii masaajidka loo dhiibay, Sheekh Hilowle dhiblaa Allah u naxariista haddii loo dhiibay, aakhira wafaatihi sheekhu xagga uu masaajidka ugu yimid usugoo sheekh wada uu ii keenay. Wuxuu yidhi anigu marka waa yeelaan naqlay, waa fadhiisay, waa tegi waayey masaajidka. Waxaan rabaa inaan sheekhan ku ogaadha, adiguna aad ku ogaatid aan rabaa, ila ogaaw. Waay hayaan ili. Haddana talaamiidda asalba masaajidka faraha ku haysa haddana ukaanoo haayaan. Cibaadada masaajidka waa wada egnaho, masaajidka waa ku wada cibaadaysaynaa, laakiin kala dambaystii iyo taratibintii oo wixii lagu akhriyaa la kala ratibi lahaa, sida kayfiyada loo akhri lahaa iyo sida dadka la akhri lahaa loo kala ratibi lahaa, saasaan ugu dhiibnay, hala ogaado. Aadaabta waa sidaas. Masaajidka Sheekh Axmedaa noo furay, waa noo furan yahay.
Furiin hadduu ii dhiiba, anuu ii dhiiba, aniguna dadka isilba gacanta ku hayaan haddana usii dhiibay. Marka saasna ogaadha, towfiiqda Allahna waafajiyo, masaajidkana aan wada dhowrno oo nadaafadiisa aan ku wada dadaalno. Haddana sheekhu soo noo sheegay waqtigaan nahaay oo waqtiga khudbadii anugu soo dhow, inaan hadalka idigu sii dheeray ma rabo, laakiin waxaad ogaatiin ninka Ilaahay maal siiyo masaajid ha dhiso. Haddii masaajidka la dhisana, masaajidku wax badan oo u baahan yahay, wixii badnaa oo u baahanana ha loo sameeyhaayo. Aniguna intaasaan uga baxayaa. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.